Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo duqeymo haatan ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada ee caalamiga. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa saakay aroortii horeeto waxaa lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab oo ku yaala duleedka degmada Afgooye, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u axkiran. Waxaa duqeymaha si gaar ah loogu garaacayaa deegaanada Sabiib iyo Caanoole, halkaas oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyaga oo beegsanaya goobo ay ku dhuumaalaysanayeen Shabaabka oo soo galay halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in la gaarsiiyey khasaare culus oo gaaray kooxaha Al-Shabaab, balse ma cadda inta uu khasaarahaasi la egyahay waqti xaadirkani, mana jiro war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sabiib iyo Caanoole ayaa waxaa toddobaadkii horeeto weerar qaraxyo ku bilowday ku soo qaadeen kooxaha Al-Shabaab oo halkaasi ay dagaal culus kula galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana tan iyo markaasi kooxda waday dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, xilli kasta iyo goor kasta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digtoono ugu jirto xilli kasta ay dagaal ku soo qaadi karaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo mar walbaba ku jibinayo dagaalka ay soo qaadaan nana laga qabsanayo saanad ciidan iyo saraakiil ee Shabaabka ugu muhiimsan oo halkaasi lagu soo qabtay. Hase yeeshee, ujeedka duqeymaha socda ayaa ah kuwa lagu doonayo in lagu burburiyo xarumaha Al-Shabaab ee ku yaallo Shabeellada Hoose, si hoos loogu dhigo awoodda ay leeyihiin kooxaha Al-Shabaab. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana dadka ka agdhow goobaha ee ka socda duqeymaha ay sheegayaan in ay maqlayaan jugta gantaalada culus ee halkaasi lagu ridayay. Weerarkaasi ka horreeyey mid kale oo isna lagu qaaday degmada Awdhiigle oo ay muddo kooban la wareegeen kooxaha Al-Shabaab kadib dagaal culus oo ay la galeen ciidamada Gorgor iyo kuwa 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badani weerar gaadmo ah xilli hore ee subaxnimadii ku qaaday saldhigyada ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo haddana waxaa muuqatay inaana waxba laga baranin weerarada isku xigxiga ee kooxaha Al-Shabaab ay ku soo qaadayaan dowladda federaalk Soomaaliya xilliyada aroortii oo halkaasi ay ku gaadayaan ciidamada ayaga oo jiifo. Balse ma caddo ilaa iyo haddeertan dowladda federaalk Soomaaliya inay wax ka baran karto dagaalada ay ku soo qaadayaan kooxaha Al-Shabaab xilli kasta. Si kastaba, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib markii ay culays soo saareen deegaanadii horay looga qabsaday ee goboladaasi oo deris la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wixii ku soo siyaado wararkaani waxaad ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo wararkeena xiga. Halkaani waa Bidhaan. Maxaa xiga, maxaana dhici kara?